بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku guda jirnay fasalkii mucrabaadka. Si gaaro waxaynu ugu jirnay mucrabaat, almucrabaat bilxuruufkii, walibana jamaca mudakaru saalim. Waxaynu soo tilmaamnay jamaca mudakaru saalim mulxaqaadkiisa in loo qeybinayo afar qaybood. Waxaynu soo qaadanay qeybtii koowaad oo ahayd waxa aan mufrad lahayn ama asmaa ljumuuca aan lahayn, laa waaxida laha fi lafdi, wax lafdigooga marka loo eego aan lahayn mufrad aan lahayn iyo waaxid kale aan lahayn. Waxaynu ka bilaabeynay ka labaad. Ka labaad wuxuu ahaa jumuucu tagsiirin lam tastawfi shuruud, jamcu tagsiir aan oofsanin shuruuddii la rabay. Jamca mudakaru saalim, sidii aynu tilmaamnay, shuruud buu leeyahay. Shuruuddaasina waxay kasoo kala baxaysay laba meelood. Haddii calam laga keenayo, laba shardi baynu shardinay. Haddii laga keenayo sifana, waxaynu shardinay shan shardi. Shuruuddii marka laga waayo, waxaa jira ashyaa jamcu tagsiir asalkoogu ahaa, shuruuddiina laga waayey, jamaca mudakaru saalim lagaga dhigi lahaa, suuro ahaan iyo muuqaal ahaanna u eeg jamca mudakaru saalim. Sidoodii baa markaa loogu keenay jamc mudakaru saalim loogu keeno, mulxaq looga dhigay. Ashyaadaasi waxa uu tusaale ah oo tusaale aynu maalintii hore u tilmaamnay araduuna, sinuuna, baabuhu iyo kuwa la midka ah. Araduuna waa jamcu ardin, jamcu ardin weeyaan. Sinuunana waa jamcu sana, jamcu maxay? Sana. Waay, haddaba labadoodanba waa jamcu tagsiir. Asalkoogu jamcu tagsiir buu ahaa, jamcu tagsiir limu'anathin laa yacqil buu ahaa. Waxaana meesha uu ka saaray, waxa laga waayay shuruuddii jamca mudakaru saalim, oo jamca mudakaru saalim kumuu iman jirin mu'anath maa laa yacqili, soo saa maa? Mudaker maxaa ku iman jiray? Caaqila. Iyaguna waxay tusinayaan waa mu'anath maa laa yacqila. Waxay tusinayaan araduuna iyo ardun iyo sanatun, labaduba mu'anath bay tusinayaan. See mu'anath u tusinayaan? Mu'anathkaa laba u qeybsamaa: mu'anathun xaqiiqiyun wa mu'anathun majaaziyun. Mu'anath xaqiiqiya, mu'anath xaqiiqi waxaa la odhanayaa wixii leh maa lahu farjun xaqiiqi ayaa waxaa la idhaahdaa mu'anath xaqiiqi. Wixii mu'anath lagu yaqaanay wixii le baa la odhanaya. Waayo, mu'anath majaazina waxaa la odhanayaa maa laysa lahu farjun xaqiiqi, kaana waxaa la odhanayaa mu'anath majaazi. Sidii mu'anathka kelimaad loo isticmaalaa jira oo aan xaqiiqatan dee mu'anath ahayn, xaqiiqatan aan mu'anath ahayn. Haakadaa cagsiguna waa la midoo mudakerkiina waa la mid. Mudakerka maa lahu farjun xaqiiqi waxaa la odhanaya waa mudaker xaqiiqi baa la odhanaya. Mudaker majaazina waxaa la odhanayaa maa laysa lahu farjun xaqiiqi, kaana waxaa la odhanayaa mu'anath, waxaan jeedaa mudaker majaazi. Haddaba ardun iyo sanatun labadooduba waxa weeyaan mu'anath, laakiin mu'anath majaaziya weeyaan, mu'anath majaaziya. Xaggii caqliga haddaynu eegnana, dee labadoodu waa maalaa yacqil. Labadoodu waa maxay? Maalaa yacqil weeyaan labadoodaasi. Mar hadduu mu'anathba noqday, shaygani halkan kumuu imanaynin, jamcani kumuu imanayn, soo saama? Waay, sidoo kale kumuu imanaynin wax maalaa yacqilana jamaca laguma keeni jira. Jamcu tagsiir in lagu keenay ahayd, in lagu keenay ahayd maxay? Jamcu tagsiir in lagu keenay ahayd.
Maadaama ay ahayd in jamcu tagsiir lagu keeno, haddana wuxuu halkan muxuu ahaa baabkan loo ilxaaqiyo, halkan loo raaciyey, waa mulxaqaadkii looga dhigay. Suuradii wuxuu yeeshay jamaca mudakaru saalim, suuradii iyo muuqaalkii jamaca mudakaru saalim ayuu yeeshay. Waa la ilxaaqiyo, waxaa la yidhi waa jamcu tagsiirin ama jumuucu tagsiirin lam tastawfi shuruud. Araduuna iyo sinuuna garanay. Baabuhu maxaa laga wadaa? Baabuhu waxaa laga wadaa wax kasta oo la baab ah, la mid ah araduna iyo sinuuna. Sinuuna wixii la baab ah. Oo maxaa la baab ah haddaba? Qaacido guud bay leeyihin qoladan jumuucu tagsiirin lam tastawfi shuruud. Qaacido guud bay leeyihin, waa jamac kasta wa kullu jamcin hulaathiyin xudifat laamuhu, kullu jamcin hulaathiyin xudifat laamuhu wacuwida canha haau ta'niith walam yukasar. Aan ku celiyo: kullu jamcin hulaathiyin xudifat laamuhu, kullu jamcin hulaathiyin xudifat laamuhu wacuwida canha haau ta'niithi, haau ta'niithi walam yukasar. Waay, wuxuu yidhi waxaa la odhanayaa qaacido waxaa la siinaya jamcu tagsiirkan, jumuucu tagsiir aladi laa mufrada alatii lam tastawfi shuruud. Qaacido guud baa laga bixinaya. Qaacidada guud waa maxay? Waa jamac kasta oo ismi thulaathiyi uu leeyahay, jamac kasta oo ismi thulaathi uu leeyahay. Ismi thulaathi maxaa laga wadaa? Ya ismi saddex xaraf ka kooban ayaa jamcan iska leh. Ismigaa saddexda xaraf ka kooban oo xudifat laamuhu, laamtiisii la jaray, laamtiisii he la jaray, oo wacuwida canhaa haau ta'niith, laamtaa la jaray. Laamta horta waa maxay? Ya waa inay laamta isla fahananta horta marka hore. Xarafka saddexaad, kelmaddu saddex xaraf markay ka kooban tahay, xarafka koowaad waxaa la idhaha faa lkalima. Maxaa la idhahdaa? Faa lkalima. Xarafka labaadna waxaa la idhaahdaa caynu lkalima. Xarafka saddexaadna waxaa la idhahdaa laamu lkalima. Marka markaan iminka tusaale ahaan kugu idhaahdo daraba, aan kugu idhaahdo daraba, daraba markaynu haddaba iminka soo qaadano, aynu nidhaahno daraba, aynu nidhaahno daraba, laamulkelimihii sheeg haddaan ku idhahdo waa maxay? Ya waa baada, soo ma? Haddaan kugu idhahdo faa-ul kelimaheeda sheeg, waa maxay? Waa daadka, soo ma? Haddaan kugu idhaahdo caynulkelima sheegna, ha waa raada weeyaan, soo ma? Haakada. Idan haddaba jamac kasta oo ismi thulaathiya ka yimi, ismi saddex xaraf ka koobnaa ka yimi, oo laamtii laga jaray, laamtii he laga jaray, marka laga dhigayo maxay? Jamac, oo looga soo ciwad qaatay, looga soo bedel qaatay. Ciwadku waa maxay? Looga soo bedel qaatay laamtan la jaray haa-u ta'niith, haa-u he ta'niith, lana kasrinin. Lana kasrinin maxaa laga wadaa? Aan tagsiir ku dhicin. Tagsiirka soo lama garanayo? Tagsiir muuqaalkiisii in la bedelo, taqayuru suurati, suuradiisii in la bedelo aanu ku dhicin marka la jamcinayo, kaasaa waxaa la idhaahdaa ayaa baabkan qaacido u ah. Bal tusaalaha lagu fahmaayey aynu tusaale soo qaadano. Mathalan iminka sanatun, sanatun iyo cidatun, soo labadaaba lama arkayo. Sanatun, kelmaddan sana imise xaraf way ka kooban tahay? Ya saddex xaraf way ka kooban tahay, soo ma? Saddex xaraf way ka kooban tahay. Saddexdan xarafee ay ka kooban tahay, saddexdoodani xaraf way ka kooban tahay. Siinka iyo nuunku waa faa-ul kalima iyo Caynulkelima, laamulkelima, laakiin way maqantay. Laamulkelima he way maqantay. Asalku wuxuu ahaa bay yidhaaheen sanawun. Muxuu ahaa asalku? Sanawun. Maxaa markaa meesha ka maqan? Wowdii. Wowdii ka ayaa la jaray. Waxaa looga soo ciwad qaatay, bedel qaatay, taa u taaniith ama haa u taaniith, waa isku macnoone. Haa u taaniith baa looga soo, waa haade, waa taada yare marbuudada ee ugu dambaysa, ta yare xidhan, haa u taaniith baa la dhaha. Maxay noqotay marka? Sanaton. Soo ma arkisi? Waay, kaasaa waxaa la idhahdaa haddaba baabuhu markuu ku leeyahay waa kelmad kastoo sanatun la baab ah, kelmad kastoo he sanatun la baab oo sideedaasoo kale ku imanaysa. Oo waayo sanatun gartee, maxaa kelimaadka ka mid a ku imanaysa? Cidatun baa la mid a, cidatun, ciduwun buu ahaa. Waxaa kula mid a cizatun, waxaa kula mid ah maalan ha iyo kuwa kale la midkaa, cizatun, cidatun, sanatun, kuwaasoo dhan waa maxay? Nafsal baab waxay la baab yihiin. Maxay? Sanay la baab yihiin. Waxay la baab yihiin maxay? Sana. Marka markanuu leeyahy wa baabuhu, wuxuu ka wadaa jamac kastoo thulaathiya oo laamtiisii la xadfay, halkii wax laga gooyeyna lasoo dhigay, haa u taaniis la keenay. Arrin markaa baabuhu ma la fahmay intaa wax looga waday? Ya intaa ayaan fahmin, waa waadix sooma intaasi? Waay, kaasina waa ka labaad ee mulxaqaadka ka mid ah. Waxaynu u gudbaynaa ka saddexaad ee mulxaqaadka ka mid ah. Ka saddexaad ee mulxaqaadka ka mid ah waa jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruud. Waa jamcu tasxiix. Jamcu tasxiix maxaa la idhahdaa? Jamcu taksiir iyo jamcu tasxiix baa iska soo horjeeda. Jamcu tasxiixu waa ka aan suuradiisii la bedelin, waa jamci mudakaru saalim iyo jamca mu'anathu saalim ayaa waxa la isku dhahaa maxay? Jamcu tasxiix baa la isku dhahaa. Jamcu taksiir haddaad maqashana waa maxay? De waa kii caadiga ahaa ee suuradiisa iyo muuqaalkiisa mufradkiisa wax laga bedelay. Waay, haddaba jumuucu tasxiixin lam tastawfi shuruud maxaa u tusaale ah? Waxaa u tusaale ah ahluuna iyo waabiluuna ayaa u tusaale ah iyo kuwa kale la midka ah. Ahluuna, waabiluuna, labadaas buu ka tusaaleeyey, soo ma? Waay, ahluuna, ahlun waa jamcu ahlin weeyaan, wa hum alcashiira, qaraabada ehelka la dhahaa, soo ma? Ahlun jamaceedu waa ahluun. Jamacanina ma aha jamcu tagsiire, waa jamcu tasxiix weeyaanoo waa jamc mudakaru saalim, laakiin shuruuddii baan laga helin. Oo see shuruuddii looga helin? Dee jamca mudakaru saalim maxaa laga keeni jiray? Sifo ama calam, soo saa mahe? Sifo ama he calam baa laga keeni jiray. Labadii midnaba maaha, labadii he midnaba ma aha. Ehel ma calam ba? Waxaan jeedaa ahlun ma calam ba? Calamku muxuu ahaa? Shaksi gooniya wixii magacee uu leeyahy, soo ma? Ahlunna maxaa la dhahdaa? Qaraabada oo dhan baa la dhahaa, soo ma? Waa ma aha markaa calam ma aha. Sifo iyo tilmaamna miyay tahay? Ya sifo iyo tilmaamna maaha, soo maha? Idan markaa shuruuddii baabaan lagaba helinba, laakiin suuradii iyo muuqaalkii waxay yeelatay markii carabi jamcisay, waxay u yeeleen suuradii iyo muuqaalkii jamca mudakaru saalim. Waxaa kula mid a waabiluun baa kula mid a. Waabiluun waa jamcu waabil, jamcu waabil. Waabilkana waxaa la idhahdaa almataru alghaziir. Almataru alghaziir waa roobka xoogga u badan baa la idhahaa, roobkee xoogga u badan. Waaye, kanna shuruuddii baan laga helin. Oo seen looga helin? Calamna ma aha, sifana ma aha. Oo sidaanu calam u ahayn, sodigan yidhi waa madarka roobka faraha badan. Dee roobkii faraha badnaa ma mid gooniyo gaaraba? Ya xad gooniyo ma leeyahy? Iminka tusaale markaan ninkan idhaha Zayd, markaan idhaahdo, dee waa shaksiganoo macruuf oo goonidaaba la garanayo. Laakiin madarkii faraha badnaa madar nooceeya weeye? Adigu mid baad farabadnaasho u taqaanaa, kana mid buu farabadnaasho u yaqaanaa. Waay, maalin keliya ma wada deka faraha badan, waa intaasoo adduunyadu intay jirtaba waa da-ay, soo saama? Idan roob oo dhan baa dee soo hoosgelaya, sooma? Waay, Magac gooniya maaha, magac he gooniya maaha, sifo iyo tilmaamna ma aha, sifo iyo he tilmaamna ma aha. Sidii jamca mudakaru saalim baa loo icraabo, waxaa la leeyahay waa mulxaq bijamci lmudakara saalim. Waay, halkaa markaan marayey shalay waxaa idinku yidhi taa markaan marayo caalamuna iyo xasuusiya soo saamaheen. Caalamuna maxaynu gelinay shalay toole? Qaybtaynu gelinay mulxaqaadka, qaybtii aan lahayn mufrad, soo maha, aan waaxid lahayn. Waayahay, culimada haddaba yidhi iyagu caalamuna waa jamcu caalam, culimada sidaa yidhi ee mufrad u sameeyey, ee mufradkii ka dhigay caalam, jamciina ka dhigay maxay? Caalamuna ka dhigay, qaybtanay laakiin soo gelinaya oo waxay leeyihin waa mulxaq, jamc mudakaru saalim maaha, waa mulxaq, laakiin shuruuddii baa laga helin bay leeyihin. Oo sidii jamc mudakaru saalim baa loo icraabaya, shuruuddii baa laga helin. Oo sideen shuruuddii looga helin? Dee calamna maaha, sifana maaha bay leeyihin. Oo waxay leeyihin caalamuun marka la yidhaahdo waxa weeyaan insigii iyo jinkii iyo malaa'igtii marka la yidhaahdo, dee waa magac jinsi guud ka dhexeeya, saddex jinsi buu ka dhexeeya, soo saama? Insigii de way fara badan yihiin, insi gaara kama dhexeeya. Waay, jinkii waa la mid, malaa'igtii waa la mid, waa cadadun laa tuxsaa, soo ma? Waay, idan dhammaantood markaad eegto dee waa magacyo jinsi, waa magacyahe jinsiyo, calam maaha, waa ismu jinsine maaha, calam ma aha. Waay, sidoo kalena ma aha sifo bay leeyihin, ma tilmaam maaha de. Halkanay markaa soo geliyeen oo waxay yidhaha waa jamcu tasxiixin lam tastawfi ashuruud. Walaalkaa ma la fahmay culimo? Marka labada culimaba, labada qowlkaad qaadataba, mulxaqii kama baxayso kelmaddu, kelmaddu he mulxaqii kama baxayso. Waxaa inoo hadhay qaybta ugu dambaysa, maa sumiya bihi buu ahaa, soo maha? Qaybta ugu dambaysa wuxuu ka tusaaleeyey kelmadda ciliyuun. Kelmadda ciliyuun waa jamcu ciliyin, jamcu ciliyin. Cilina waxaa la yidhaahdaa waa ismun limakaanin murtafic, ismun limakaanin murtafic, waa magac uu iska leeyahay meesha sarraysa, meel kasto. Ismun limakaanin murtafic waa magac uu leeyahay meel sarraysa, meel kastoo sarraysa ciliyun baa la idhahdaa, ciliyun. Waay, waxaana la shadayaa laamka iyo ya-da ugu dambeeya, labadaba waa la shadayaa. Halkaa haddaba markuu kelmaddu sidaa ay ahayd ayaa waxaa magac looga dhigay kelmaddii, waxaa magac looga dhigay makaan ku yaalla fi samaa'i araabica, makaan ku yaalla maxay? Fi samaa'i alraabica, sidii xadiidkii Bara radia allahu canhu ku sugnay. Waayo, ismigiibaa inta jamac loo bedelo ciliyuun la yidhi ayaa meel loo bixiyey. Cilmiga qaarna waxay leeyihiin makaan ku yaalla fii samaa'i raabica oo keliya maahee, jannada laftarkeedana ciliyuun waa la idhaahdaa. Waayo, oo tafsiirkaa ku gaari doontaan, ciliyuun waa la yidhaahdaa way yidhaahdeen. Cilmiga qaarna waxay yidhahdeen mae, sidaa xadiidka baraa ku sugan waa ismun fi samaa'i araabica, magac ay leedahay makaan ku yaalla samaa araabica, samada afraad. Samooyinku waa mise? Toddoba. Dhulkuna, dhulku ma toddoba? Maxaa u daliilinaya toddoba yihin dhulku? Samada garanaya milahuna, sax waa yahay. Haddaba iminka markaynu eegno ciliyuun, markaynu eegno ma aha jamac mudakaru saalim xaqiiqadeeda, laakiin kelmaddii baa inta la soo qaaday ayaa waxaa laga dhigay maxay? Magac meel looga dhigay, magac meel oo musame looga dhigay, iyadoo oo ma tusinayso jamac mudakaru saalim, ma tusinayso, ilan jamac uu badnaa, soo maha? Maa dalla calaa akthar min itnayn buu ahaa, soo maha? Iminkana makaan keliya baa la idhahdaaba, meel keliya, ama jannada ha la idhaahdo ama makaan fi samaai raabica ha la idhaahdo, soo hal meel ma ku tusinayso? Miyay jamac noqon kartaa marka? Waaba mufrad xagga macnaha, soo maha? Laakiin waa kelmad suuradii jamaca mudakaru saalim iyadoo leh loo bixiyey cid gooniya. Sida muhanahaba haddii qof gooniya Zaydaan loo bixiyo aad u icraabaysay sidii muhanaha, ayaa tanna sida jamca mudakaru saalim u icraabaysa. Waadix ma tahay? Waa adigoo nin keliya u bixiye Muxameduun, a Sheekh Maxamed, waa adigoo Maxameduun lagu bixiyo oo dhowr Maxamed u dhigmade. Waayahay, haddii waa shaksi keliya, soo maad fahmin? Haddana Haddana waxa weeyaan magacii jamac buu sitaa, sidii jamc mudakaru saalim baad u icraabaysaa, mulxaqna waad ka dhigaysaa. Waadix soo maaha, culimo? Waaye shan, saddexda, afartaa qaybood baa markaa mulxaqaadka ay noqonayaan. Waa iska yar ku celcelinun bay u baahayin, aad uma sii adkee, ku celcelin bay u baahayin. Tusaalayaashan uu keenay sheekhu haddaynu eegno, maalan tusaalayaashan uu keenay, walaa ya'tali ululfadli minkum, maxalu shaahidku waa halkee? Uluu soo maaha? Laba jeer bay aayadda ku jirtaa. Marka hore waa faacil, faacil oo ya'tali bay faacil u tahay. Ya'tali waa ficil mudaarico majzuuma, laadaa xarfu laadii naahiyada ahayda. Ya'talina waa ficil mudaaric majzuum oo muctal aakhira. Calaamadiisa jazmu maxay noqonaysaa hadduu muctal aakhir ku jismisnaa? Xadfi xarfi alcilla. Waxaa la jarayna waa maxay? Ya-dii weeyaan. Uluu waa faacilkii, waa faacilun marfuuc, wacalaamatu rafcihi damatun, waayo wacalaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can dama liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Waa yahay, ulu waa mudaaf, alfadlina waa mudaafu ileyh. Soo dhaaf. Waxaa kaloo kula mid a oo aayadda ku jira an yu'tuu ulilqurbaa, soo maaha? Waaye iyadana waa la miduun, sidii tii horunbay la mid tahay. Waay, laakiin iminka maxay ku kala duwan yihin? Uliidan dambe waa maxay iyadu? Yu'tuudani waa ficilkii mudaaric oo muctalul, waa ficilkii mudaaric oo afcaalu khamsaa, soo maha? Oo nasbisan, calaamadiisa nasbuna waa xadfu annuun, wowduna waa faacilkii. Uliy haddaba, uliidani waa maxay iyadu? Mafcuulun bihi mansuub, wacalaamatu nasbihi alyaa niyaabatan can ilfatxa liannahu mulxaqun bijamci lmudakar asaalim. Ina fi dalika ladikraa liuli lalbaab, maxalu shaahidku alke liulii, soo maaha? Laamtu waa xarfu jar, uliidanna iminka waa maxay? Ismi majruur weeye, wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu mulxaqu biljamci lmudakar asaalim. Waaye alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wowda waay waa xarfu libtidaa, alxamdu waa mubtada, soo maaha? Lilaahina waa jaari majruurkii fii maxali rafci khabar yaalla. Rabbilcaalamiina maxalu shaahidku waa halkan, soo maaha? Rabbi waa nacti waana mudaaf. Waaye alcaalamiina waa mudaafu ilayhi majruur wa calaamatu jarihi alyaa niyaabatan can ilkasra liannahu mulxaq. Waay walabithuu fii kahfihim halaaa mi'atin siniina, soo maaha? Halaaa mi'atin, iminka u fiirso, siniina maxalushaahidku halkee? Siniina weeyaan. Siniinadaasi waa waxa weeyaan tamyiiz majruur, inoo imanaya insha Allah. Tamyiizkii tamyiiz majruur wax la idhaaho weeye, waa uu jaran yahay, calaamadiisa jarkuna waa maxay? Yaa weeyaan. Qur-aanka kumuu soo aroorin lafdiga siniin oo marfuuca, lafdiga siniin oo marfuuca qur-aanka kumuu soo aroorin. Waay ka soco, aayadda kusii xigta tusaaleynaya, aladiina jacaluu lqur'aana cidiin. Cidiin maxay la baab tahay? Ah, sinuuna bay la baabtahay. La soco hadda. Cidiin iyaduna waxa weeyaan iminka halkan waxay u taalla, waynu arki doonaayo, jacalay u tahay mafcuulkii labaad. Jacalay u tahay maxay? Mafcuulkii labaad. Oo jacala waxay ka mid tahay kuwa qaata laba mafcuul. Qur'aan baa mafcuulka koowaada, cidiinna waa mafcuulkii labaad. Jacala bimacnaa sayara markay tahay, jacala laba macno bay ku timaadaa, bimacnaa khalaqa iyo bimacnaa sayara. Waa yahay. Marka insha Allahu tacaala markaynu marayno baabkeeda aynu marayno insha Allah tilmaamay masaa'il caqiida baa la xidhiidha. Waaye cidiin waa mafcuulu thani, soo maaha? Mansuuba calaamatu nasbihi alyaa. Shagalatnaa amwaaluna wa ahluna. Ahluna iyaduna waa maxay? Waxay ku cadfan tahay amwaaltay ku cadfantahay, waa marfuuc, waa eheltiyo marfuuca, calaamadiisa rafcuna waa waaw. Min awsadi maa tudcimuuna ahliikum. Ahliikum soo maaha? Iyaduna maxalu shaahidka loo jeedaa waa ahliidaasoo iyaduna waa majruur weeyaan.
Waxaan jeeda waa mafcuulu bihi mansuub baan ujeeda, mafcuulu bihi mansuub. Waay, waxaa kugula tusaale ilaa ahlihim, waa iyadiyo jiran soo maha. Ina kitaaba alabraari lafii ciliyiin wamaa adraaka maa ciliyuun. Laba jeer bay aayad labada aayadood ku kala jirtaa soo maha. Ta hore waa maxay? Ta hore waa majruur, ciliyiin ta hore. Ciliyuunta dambena waa maxay? Marfuuc weeyaan. Waa yahay. Ha, aayadda walabithuu fii kahfihim halaatha mi'atin haddii la akriyo tanwiin oo mi'atin la idhaahdo, siniina waxay beddel ka noqonaysaa halaatha. Haddii la akriyo biduuni tanwiin oo aan la tanwiinin oo la idhaahdo halaatha mi'ati oo laysku idaafeeyo, iyaduna waxay noqonaysaa siniintani tamyiiz majruura bay noqonaysaa. Marka taan markii hore sheegay waa marka la isku idaafeeyo labada hore, soo waadix maa? Laakiin siniina haddii la idhaahdo sidana iminka inoogu qorantay, waxay noqonaysaa bedel bay noqonaysaa. Jazaak Allah khayr. Waayahay, waa tusaalayaasha waa la wada fahmay soo maha? Halkaa waxaa inoogu dhammaaday mulxaq jamci mudakru saalim. Asmaa siti baynu gelayna. Wa ama alasmaau sittatu buu yihi sheekhu, asmaau sitihi faturfacu waxaa lagu rafciyaa bilwaawi, wowdii baa lagu rafciyaa, oo watunsabu waxaa lagu nasbiyaa bilalifi, alifti, oo watujaru waxaa lagu jaraa bilyaa, yaadii baa lagu jaraa, bishardi shardin la shardinayo an takuuna inay ahaato mudaaf hiyo asmaau sitihi mudaafatan mid la idaafaynayo. Fain ufridat haddii laga gooni yeelo can ilidaafati idaafadii iyo tiirintii, ucribat waxaa la icraabaya hiya oo asmaau sitihi bilxarakaati, xarakaadkii baa la icraabaya, xarakaadkii addaahirati muuqday. Wadalika tusaale naxu walahu akhun oo kale weeye, ina lahu aban oo kale weeye, wabanaatulakhi oo kale weeye. Wa an takuuna iyo inay ahaataa la shardiyaa idaafatuhaa idaafada la tiirinaya asmaa sitahani ligayri yaai lmutakalimi, yaa lmutakalim waxaan ahayn, yaadati ciddii lala hadlayay midaan ahayn. Fain udiifat haddii loo tiiriyo lilyaai, yaadii haddii loo tiiriyo, ucribat waxaa la icraabaya hiya oo asmaau sitaha bixarakaatin, xarakaat baa la icraabaya, xarakaadkaasoo muqadaratin lagu qadarayo calaa maa qabla lyaai, yaada waxaa ka horeeya. Wadalika tusaale naxu ina hada akhi oo kale weeye. Wa an takuuna iyo inay ahaataa la shardiyaa mukabaratan mid la weyneeyey. Fain sugirat haddii la yareeyo, ucribat waxaa la icraabaya bilxarakaati, xarakaadkii baa la icraabaya, xarakaadkii aldaahirati muuqday. Wadalika tusaale naxu haadaa ubayuka oo kale weeye, kaas waa aabba yarowgaagii. Wa an takuuna iyo inay ahaato mufradatan mid la gooni yeelay. Fain tuniyat haddii muhana laga dhigo aw jumicat ama la jamciyo, ucribat waxaa la icraabaya hiya oo asmaau sitihi icraab almuhanaa, muhanaha icraabkiisi, iyo walmajmuuci icraabkii majmuuca iyo jamca. Wala afsaxu sida faseexada badan fi lhani, hanka kuda faseexada badanna, annaqsu waa in naqsi lagu sameeyo, wax laga xadfo. Oo maxaa looga jeedaa naqsi? Ey, waxaan ujeedaa buu yidhi xadfu aakhirihi, aakhirkiisa in la gooyo. Walicraabu icraabkiina bilxarakaati kainu bilxarakaati, xarakaadkii mid ku sugan buu ahaanaya, cala nuuni nuunta dusheeda lagu la xarakaynayay. Wadalika tusaale naxu haadaa hanuka oo kale weeye, wara'aytu hanaka oo kale weeye, wamarartu bihanika oo kale weeye. Walihaada sidaa darteed lam yacudahu kumuu tirinin hanka saaxibulaajrumiyati, ajrumiyada saaxiibkeed muu tirinin oo kumuu darin asmaadanoo asmaaulkhamsati buu yidhi, walaa kayruhu kayrkiina kumay darin fii hadihi lasmaa'i, asmaadan dhexdeeda. Wajacaluuha waxaanay ka yeeleen asmaadani khamsatan, shan bay ka yeeleen. Waay, halkan sheekhu waxa uu ka gudagalay alasmaau asittatu, asmaau sitaha waa lixdii ismuun aynu soo dhiganay. Xukunkoogu waa in lagu rafciyo waaw, laguna nasbiyo alif, laguna jaro ya. Shuruud bay leeyihiin. Shuruuddooda waxaa loo qaybiyaa shuruudun caama wa shuruudun khaasa. Shuruud waa caamo, way wadaagaan. Shuruudna waa khaasoo midh midhba shardi buu khaas leeyahay, qaarba shardi bay khaas leeyahay, qayb ka midabaa shardiyo khaasa loo sii shardiya. Shuruudda caamkay wadaagaan kow waa ta uu yidhi an takuuna mudaafa. Shardiga koowaad waa inay mudaafo tahay, waa shardigii koowaad. Waay, shardiga labaad ee la rabaa waxa weeye an takuuna idaafatuhaa ligayri yaai lmutakalim, waa inay idaafadeedu noqoto waxaan yaa lmutakalim ahayn, waa shardiga labaad. Intuba meesha way noo qoray sheekhuy. Shardiga saddexaad an takuuna mukabara, waa inay ahaato maxay? Mid la weyneeyey. Shardiga afraad an takuuna mufrada, an takuuna mufrada. Waay, Shardiga shardi shanaad baa lagu daray, an takuuna hayr mansuuba, an takuuna hayr mansuuba, mansuuba bisiin weeyaan, mansuuba. Waay, shantaa shardi bal aan shantaa haddaba sharaxna. Kow, shardiga koowaad waa an takuuna mudaafa, waa inay asmaadan ay ahaato mudaaf oo mudaafu ilayhi ka dambeeya. Asmaadani waa inay ahaato maxay? Mudaaf uu mudaafu ilayhi ka dambeeya. Haddii aanay asmaadani mudaaf wadin, iminka tusaale ahaan iyadoo mudaaf wadato waxa tusaale ah jaaa abuuka. Abuuka iminka u kaale, abuu waa ismun min asmaai sita, soo maha? Waana mudaaf. Maxaa ka dambeeya? Mudaafu ilayhi kaafkaa, soo maha, ayaa ka dambeeya. Waxaynu odhanaynaa waa shardigaa waa laga helay. Haddii shardigaa la waayo, sida looma icraabo. Waxaa loo icraabaa sida ismiga daahirkaa ee caadiga, ismiga mufradkee daahirkaa, soo ma garanaysaan? Sidiisoo kale loo icraaba. Ismi mufrad oo munsarifa see loo icraabi jiray? Calaamadiisa rafcu damay ahaan jirtay, nasbuhuna waxay ahaan jirtay fatxe, khafduhuna kasre, dhammaantoodna xarakaad daahira bay ahaayeen, soo ma? Sidii oo kale ad u icraabaysa. Walahu akhun. Akhun maxaa laga jaray iminka? Idaafu ma wadato, soo maha? Waa isagii oo keliya akhun oo ka sidiisii baad u icraabaysaa. Oo akhuntani iminka waa mubtada muakhar oo marfuuca, calaamatu rafci damatun daahiratu cala akhiri. Waay, ina lahu aban. Abantani waa ismigii ina oo mansuuba oo calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala akhirih. Ismi mufrad oo caadiya buu noqonaya. Muxuu noqonaya? Ismi mufrada oo caadiya buu noqonaya. Waxaa kula mid a wa banaatu alakhi. Alakhi waa mudaafu ilayhi oo banaatku mudaaf, alakhina waa mudaafu ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasratun daahiratan cala akhirihi. Waaye, sida saddexdiiba imika tusaaleba inoo keenay, soo maha? Akhun iyadoo rafcisan, aban iyadoo nasbisan, alakhi iyadoo oo kasrisan oo khafdisan. Intooda haddii shardigaa laga waayo, idaafada haddii laga waayo, sidii ismiga mufradkee munsarifka u icraab. War hadda shardigaa ma la fahmi? Maxaynu nidhi? Waxaa shardiga koowaad ah in la idaafeeyo, soo saa maa? Inay mudaaf noqdaan. Haddii ay noqon waayaan oy keligood soo istaagaan meesha, waxaa loo icraabayaa sidii ismiga daahirkaa, ismiga mufradkee munsarifkaa. Ma fahanteen culima halkaa? Waayo, shardiga labaad waa shardi ka dhalanaya shardiga koowaad. Shardiga koowaad muxuu ahaa? In la idaafeeyo, soo maaha? Shardiga labaad waxa weeye, waxaan loo idaafeynayaa waa inuu noqdo ligayri yaa lmutakalim, waxaan yaa lmutakalim ahayn, waxaan yaa lmutakalim ahayn. Tusaale waxaynu nidhi maalan jaaa abuuka. Abuu waa ismigii, soo maha? Maxaa loo idaafeeyey iminka? Kaaf. Maxaa ka dambeeya? Ismiga ka dambeeya waa maxay? Damiirka yara kaafka, soo ma? Ama abuu zaydin haddayna idhaahno, abuu maxaa loo sii idaafeeyey? Zayd oo ismi caadiya. Sidaa markay tahay waa sax. Waxaa laga ilaalinayaa waxa ka dambeeya inuu noqdo yaa-ul mutakalim, ya-dii tilmaamaysay qofka hadlaya, mutakalimka ah ee hadlaya. Tusaale ahaan inaad tidhaahdo abii ama akhii, ya-dan yaryay tilmaamaysaa, mutakalimkay tilmaamaysaa, qofka hadlayay tilmaamaysaa ee mutakalimka. Oo tusaale ahaan maalan haddaan idhaahdo haadaa akhii, kaasi waa walaalkii weeyaan, soo ma? Maxaan markaa akhdii maxaan u idaafeeyey? Ya-daa yare shaksiga hadlaya tilmaamaysa. Sidaasi haddii ay dhacdo, iyaduna asmaa siti way ka baxaysaa oo waxay noqonaysaa ismi la icraabayo oo xarakaad la icraabayo, laakiin xarakaadku muqadara cala alyaa uu noqonayo. Ismiga manquuskaabay ayay la mid noqonaysaa. Ismiga manquuska oo ismiga manquuska waa maxay? Ka ay aakhirkiisa yaa ugu dambayso, inoo iman doonaa insha Allah. Ya-daa lagu qadarayaa xarakaadkii halkaa lagu qadaraya, ya-daa lagu qadaraya oo ya gaar ahaan, cafwan, ya-da waxaa ka horreeya xarafka ya-da ka horreeya lagu qadaraya, oo kolba wixii meesha yaalla. Akhi iminka maxaa yaalla? Khaabaa ka horeysa, soo maha? Ya-da kaasaa lagu qadaraya. Tusaale iminka wuxuu keenay ina haada akhi. Ina waa xarfu tawkiidin wa nasbin.
Haaduna waa xarfu tanbiih, daaduna waa ismu ishaare, waana ismigeediibu maxalkii ismigeedu yaalla, waa mabniyo, insha Allah baran doona. Akhiidan waa akhdu, waa khabarkeediiyo marfuuca, wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun calaa maa qabla yaai mutakalim. Waa yahay, akhiiduna waa mudaaf, yaaduna waa mudaafu ilayhi weeyaan. Idan markaa haddii ay noqon weydo ya mutakalima, haddii loo idaafeeyo, waxaa la icraabayaa sidii ismiga caadiga ah loo icraabayaa iyo ya-da loo idaafeeyeyo, aakhirkana waxaa lagaga waxaana xarakaadkiina muqadara calaa maa qabla alyaa bay noqonaysa. War shardigaana ma la fahmo ya? Waayo, shardiga saddexaad, an takuuna mukabara, waa inay ahaato mid la weyneeyey. La weyneeyey waxaa laga wadaa, asmaadu waa laba. Sideeda haddii lagu daayo ismiga, haddii sidiisa lagu daayo asaalatan loo dejiyey, waa mukabar, wuxuu tusinayaa weyneyn buu tusinaya. Haddii sarfiga insha Allah iyadoo faahfaahsan welibana ku arki doontaan, haddii mararka qaarkood waxaa dhacda ismi in la sii yareeyo si uu kuu tusiyo macne kii hore ka kooban, macnahe sida da-yaraan oo kale iyo waxyaabo lamid ah inuu ku tusiyo. Maalan Cumayr oo kale, Cumayr, Cumayr, Cumar oo la yareeye wey, Cumar oo la yareeye wey. Waay, markaan idhaahdo tusaale ahaan abun, markaan ku idhaahdo waa magaciiyo dhammaystiran, laakiin haddaan idhaahdo ubayun, waa aabbayaro weeyaan, aabbayaro waa aabbayar macnihii tusaale ahaan aabbayaro. Akhun waa walaalkii caadiga ahaa dhamayska tirnaa. Haddaan laakiin ku idhaha ka warran ukhayun, waa walaalyarow weeyaan, walaalyarow. Ya taskiir baa ku samaysay, waad yaraysay. Ama sababtaad u yaraynaysaa inaad da'diisoo yar tilmaamaysa ha noqoto, ama ha noqoto wax kale ha noqoto, ahama shay waa maxay? Waa yarayn buu tusinaysa. Haddaba haddii sidaa loo yareeyo, siiqada yarayntu ay leedahay baa jira, siiqadana insha Allah sarfigaa ku gaari doontaan. Haddii haddaba sidaa taskiir loogu sameeyo oo loo yareeyo, taskiirkaasaa laga ilaalinaya, waa inay mukabara ahaato. Haddii la taskiiriyo maxaa dhacay? Haddii la taskiiriyo sida ismiga caadigaa baa loo icraabayaaye, xarakaad daahira baa ka muuqanaya. Oo tusaale waxaa odhanaysaa haada ubayuka, waa aabbayarowgaagii weeyaan. Haada ukhayuka, soo ma argeysid? Xarakaadkii caadiga uga soo muuqanaya, sidii ismiga mufradka ee caadiga ay uga soo muuqanayaan. Haadaa xumayuka, haadaa hunayuka waaye, haadaa dawayu maalin, dawayu maalin. Haye, maxay noo hadhay? Fudi miya? Fuwayuhuka baa la idhahdaa isagana, fuwayhuka, fuwayhuka maaha wowga lama shaday, fuwayhuka. Soo waadix maa sa isaga loo taskiirinaya? Waa sidaas waay, waa afyarowgaagi weeyaan. Ya aad usii afyarba malaa lagu tilmaamay. Taana waa in laga ilaaliyo, waa inay ahaato maxay? Mukabara waa inay ahaato. Soo shardigaana lama hayo. Shardiga saddexaad ee caamkii waa inay noqoto bay nidhi. Shardiga mise shardigii saddexaad baa kaaba ahaa. Shardiga afraad, an takuuna mufrada, waa inay mufrad ahaato. Mufrad ahaato waxaa laga wadaa waa inaanay muhanana laga dhigin, jamacna laga dhigin. Waa inaan muhanana laga dhigin, jamacna laga dhigin. Tusaale ahaan abuuka bay ahayd, soo maha? Bal muhane ka dhiga, abawani, soo maha? Abawani haddii laga dhiga, sidii muhanaha loo icraabay. Jamac bal ka dhiga, ya jamciin ka dhignaaba dee meesha taalo, soo maha? Ma jamcu tagsiir baynu ka dhignaa mise jamcu mudakar saalim? Waay, ab bal jamc mudakaru saalim ka dhiga, abuuna weeyaan. Waay, akh ka dhiga, akhuuna weeyaan. Ma laga dhigi karaa jamcu tagsiir? Haa, waa ikhwaan weeyaan. Ya akhi, ikhwaan baa la odhanaya. Haakada saasuun si wa. Haddaba haddii laga dhigo jamac, jamaca laga dhigay baa la xukum noqonaya. Jamaca laga dhigay ba la xukum. Haddaad tagsiir ka dhigtayna, tagsiir xukumkiisi ka dhig. Haddaad mudakir ka dhigtayna, tasxiix ka dhigtayna, tasxiix xukumkiisi ka dhig. War soo waadix ma halkaasina? Maxaa hadhay? Shuruuddii caamkaay, inaanay noqonin mid la nisbeeyey.
Nisbadu waa maxay? Nisbadu horta shardigan waxay idhaahdeen culimada qaarkood, shardigan musanifku wuxuu u sheegi waayey shardiga idaafada inagaga filan an takuuna mudaafa. Waay, mansuuba waxa weeye waa in meel gooniya aan loo nisbaynin, meel gooniyahe aan loo nisbaynin, oo loo nisbaynin. Maxaa laga wadaa? Nisbadu waa abtirsiimo. Iminka tusaalahaan markaan idhaahdo Soomaali, markaan idhaahdo Soomaaliyu, ya-dan yar maxay tusinaysaa? Yaa nisba, soo ma? Salafiyun markaan idhaahana, ya-dan maxay tusinaysaa? Ay muntasib ila salaf, soo ma? Waxaan u nisbo sheeganaya maxay? Salafkii baanu nisbo sheeganaya. Marka waxay ku leeyihiin ya-daa yare nisbada tusinaysa waa in asmaadan laga ilaaliyo, asmaadan he waa in laga ilaaliyo. Sida saxda waxa weeyaan horta shardigani waxaanu kuba imanaynin, waxaan ugu daray un dee kutubtaa ku dhex arki doontaane, shardigan waxaanu u imanaynin idaafaba. Marka la idhaahdo shardigani meesha wuu ka baxaya. Shardiga koowaad haddii la shardiyaba nisbadani meesha way ka baxaysa, nisbadani he meesha way ka baxaysa. Waayahay, iska wado afartaa shardiya hore horta ku kaaftoon, balkaa shanaad waxaynu faahfaahintiisa ku gaari doonaa qadrige. Afartaa shardi horta ku kaaftoon. Afartaa shardi maxay ahayn? Caam, soo maaha? Shuruud khaasa baa jirta. Shuruudda khaaska waa maxay? Famka shardi baa u khaasa, waa fuuda, fuuda baan u jeedaa, fuuda shardi baa khaas u ah. Oo shardigaasi waa maxay? An takuuna khaliyatan min almiimi, an takuuna khaaliyatan min almiimi. Fuuda waxaa shardi u ah inay ka maran tahay miim. Abudaariq may la socotaa? Inay ka maran tahay maxay? Miim ay fuudu ka maran tahay. Waaye, haddaan idhaahdo famun, haddaan idhaahdo dee famkii caadiga ahay caadigaa noqonaya, asmaa khamsi uu ka baxaya. Soo waadix maa? Marka waa in fuu ay miim ka marantay, waa shardi khaasa. Shardi labaad oo khaasaa jiro duuda u khaasa, wa an takuuna duu bimacnaa saaxib. Duu kale ay noo iman doontaa asmaa mawsuulaadka iyo markaynu gaadhno. Marka duudani waa inay tahay bimacnaa saaxib, waa inay tahay. Shardi saddexaad ayaa isaguna jira duuda u khaasa isaguna, oo duudaa laba shardi yeelanaysa: an takuuna duu mudaafatan ilaa ismi jinsin, an takuuna duu mudaafatan ilaa ismi jinsin. Waa inay duu ahaato mid loo idaafeeyey ismu jinsi, ismi tusinaya jinsi dhammaystiran, ismi tusinaya maxay? Jinsi dhammaystiran. Tusaale ahaan, matalan markaynu idhaahno iminka duu maalin, maal waa maxay? Waa ismi uu leeyahay jinsiga maal oo dhan, soo maha? Ama dirhamkiisa ha ahaado, ama shilinkiisa ha ahaado, ama doolarkiisa ha ahaado, ama fidadiisa ha ahaado, maal oo dhan dee, soo ma? Jinsiga maal o dhan maal. Duu cilmin markaynu idhaahnana jinsiga cilmiga o dhan baa magacaa le, soo maha? Duu sharafin markaynu idhaahnana sharaf, jinsiga sharfeed oo dhan baa le, soo ma? Noocii doonto sharafee ha noqotay. Marka waxaan loo idaafeynayo duu waa inay noqoto ismu jinsin, waa inay noqoto. Waa shuruudda ma la fahmay, culimay? Ya soo in imise shardi baa caam ahaa? Afar shardi iskaga kaaftoon, ka shanaad iska daayo, waa inay afar shardi. Haye, imisaa khaasa? Saddex shardi. Midi maxay khaas u tahay? Fuu. Labana maxay khaas u yihiin? Duu bay khaas u yihiin. Intaasoo lama fahmin. Waay, shuruuddii halkaa inoo dhiga. Daba waxaynu imanaynaa ismigan dheeraadka inagu ee alhan. Alhan horta macnihiisu muxuu ahaa? Ya wax kasta oo afka laga dhowraya la dhaha, kullu maa yustaqbax, wax kasta oo la muxuu ahaa la qurunsanayo ama dee afka in lagu ballaadhiyo laga cabsanayo, sida kalfarji oo kale, oo han waa lagu idlaaqaa, waana waxa ugu badan ee loo isticmaalo xubnaha cawradu. Waay, ama ha ahaadaan dee lab ama dhadig ha ahaadaan. Waay, kaa haddaba markuu waxaynu hore usoo aragnay muu ahayn, halkanuu inoogu cusubiyey, soo saa maa? Sheekhu wuxuu yihi al afsaxu fi lhani annaqsu wey. Sida faseexada badani hankan waa inuu naqsi lagu sameeyo. Naqsi lagu sameeyo maxaa laga wadaa? In aakhirkiisa la xadfo. Oo sidee loo xadfo? Han nuuntaa u dambaysa, soo maa?
Nuuntaa u dambaysa in lagu daayo oo hanuu iyo hanii iyo aan la odhan oo aan lagu darin maxay? Calaamaadkii icraabka aan lagu darin, calaamaadkii icraabka aan lagu darin ee waawdii iyo aliftii iyo ya-dii, calaamaadkii icraabkee asmaa sitaha lagu yaqaan. Haddii sidaa looga daayo, wuxuu ka wadaa in mufrad ahaan loo icraabon asmaa sita lagu darin baa faseexo badan. Maqsuudka u jeeda waa taas, in aan asmaa sita lagu darin oo laakiin laga dhiga maxay? Mufrad laga dhiga. Oo maxaa la odhanayaa markaa marka mufrad laga dhigayo? Sidii ismiga caadigaa baa loo icraabaya. Haadaa hanuka, damadii baa laga soo daahirinayaa nuunta. Ra'aytu hanaka, marartu bihanika. Soo ma arkeysid? Waa la fatxinayaa ama waa la daminayaa ama waa la kasrinaya. Sidaasaa faseexo badan buu yidhi. In laakiin laga dhigo asmaau sita laga dhigo oo sida asmaau sitaha kelmaddan han loo icraabaa, iyadu ma waa laga faseexo badanya, waa laga faseexo badanya. Waa luuqa qaliila, waa luuqa qaliila. Inay yar tahay darteedna culimada qaarkood way iskaga tegeenoo asmaadan waxay ka dhigeen shan, oo sheekhuba oo kanku yidhi saaxib alajruumiya iyo qayrkii toona asmaada kumay darine, shan bay ka dhigeen, shan bay ka dhigeen. Imaam Alfaki wuxuu idhaahdaa: kathiiru min annuxaat, nuxaadda badankoogu, yadkuruuna, way sheegaan kelmadda han, laakiin oo asmaadan ay ku tiriyaan, laakiin ma baraarujiyaan inay tahay luuqad yar marka asmaa sitaha laga dhigay. Waxa ka badan inay ahaato ismi mufrad oo asmaada mufradka ka mid a in lagu soo daro asmaa sitaha ama oo asmaaulkhamse sita lagaga dhiga, waxa weeyaan luuqad yar weeyaan, luuqad yar weeyaan. Imaam Ibnu Malikna wuxuu idhahdaa qofka aan baraarujin inay luuqad yar tahay in asmaaulkhamsihii lagu siteeyahan, falaysa bimusiibin buu idhaha, maaha qof asiibay sidii sawaabka ahayd. Waa yahay. Marka halkaana taana sidaana ha loola socdo culimooy. Halkaa ma la fahmi hankaas? Waayo hankan waa adinkii igu wareeriye Imaamu Xariiri, wax kale ma ahayn, qiso kale may ahayne, markuu manduumadiisa icraabka tira, manduumadiisa mulxatulicraabka asmaada intuu soo tiriyo khamsaha ayuu saadis kaga dhigayaa, marka dambe han beyd gooniya uu kaga dhigaya. Wuxuu yidhaha munaasabaa jirtayoo islaantaa soo ag martay, say la hadashay oo markii la hadashay yihi ayuu gabaygii ku daray oo markaasuu yihi ka lixaadna waa hankaaga buu yihi, hanka. Waayahay. Marka welibana haddii dee loo dabdiyo hanaki, haddii loo dabdiyo waa macno kaloo yeelanaya. Soo waadix maaha? Waa intaasun bay ahayd. Iska idinkaa sii tafaariiqaysan doonee, intaasun bay ahayd qisadu, wax kale may ahayn. Ya wa ama alamhilatu alkhamsa waa raacinayna intan waa iska fududayada carabkay marina. Wa ama alamhilatu alkhamsatu, amhilatu khamsimiya, fahiya kulu ficlin, ficil kasta wey oo itasala bihi uu la xidhiirsamo damiiru tatniyatin, damiir laba tusinaya, naxwu yafcalaani wa tafcalaani oo kale wey, aw damiiru jamcin, ama damiir jamc tusinaya, wadalika tusaale naxwu yafcaluuna wa tafcaluuna oo kale wey, aw damiiru mu'anathati lmukhaadaba, ama damiir tusinaya gabadha la hadlayo, wadalika tusaale naxwu tafcaliina oo kale wey. Fainahaa afcaalu amhilatu lkhamsaha turfacu, waa lu rafciya oo waxaa lagu rafciya bihabaati nuuni baa lagu rafciyaa, nuunta sugnaansheeda, wa tunsabu, waana la nasbiya, oo watujzamu, waa la jasmiya, bixadfi nuuni, nuunka goynteedii baa lagu nasbiya, lagu jasmiya. Halkan sheekhow wuxuu ka gudagelay kii ugu dambeeyey afarta mucrabaat bilxuruuf. Waa kee? Waa amhilatu lkhamsa. Magacan uu imika isticmaalay baa ka fiican in la idhaahdo afcaalu lkhamsa, waayo afcaal lkhamsa haddii la idhaahdo sida asmaaulkhamsuhu inay shan yihiin oo kale laga fahmay, shan afcaal inay jirto. Dee shan afcaalina ma jirtee, ficil kastoo mudaaric baa laga keeni karaa, soo saamahen? Ficil kastoo mudaaric baad ka keeni kartaa oo lagu bilowday ya iyo ta, laakiin ficil kastoo mudaarico ya iyo ta lagu bilowday oo ay la xidhiisatay alifulithnain, sida yafcalaani iyo tafcalaani, ama ay la xidhiisatay damiiru jamcin, waawljamaaca, sida yafcaluuna iyo tafcaluuna, waa afar halkaas sooma, ama yaa ulmu'anath almukhaadaba ay la xidhiisatay sida tafcaliina, oo xaaladda ya-da lagu bilowdo ya kale lama xidhiirsami karto. Shantu halkaasay ka soo baxayaan. Hore waa inagu soo sheegnay calaamadooda rafcu waa nuunta, calaamadooda nasbaha iyo jasmuhuna waa nuuntoo lagoy. Wuxuu yihi sheekhu: tambiihun, baraarujin.
Tanbiihun, baraarujin. Atanbiih waa baraarujin weeyaan. Tanbiihana waxaa la idhahdaa aliclaamu bitafsiili maa culima ijmaala mima qablah. Aliclaamu bitafsiili maa culima ijmaala mima qablah waa in lais ogeysiiyo si la kala dhigdhigayo, laysku ogeysiiyo wax si guud loo soo sheegay markii hore, in la kala dhigdhigo wax si guud loo soo sheegay. Marka waa soo baraarujin, waa lagu yar baraarujinaya. Intanuu kugu baraarujinaya wuxuu kuri culima waxaa lasoo ogaaday mima taqadama, wixii soo hormaray waxaa lagu soo ogaaday ana calaamaat alicraabi, ana calaamaati alicraabi, ana calaamaati alicraabi, in icraabka calaamaadkiisu la soco. Calaamaat waa jamcu muanath asaalim, waanu nasbisan yahay, annaa ka horeysa ilan calaamadiisa nasbuna waa maxay? Kas. Ana calaamaati alicraabi, icraabka calaamaadkiisa baa la ogaaday 14, 14 inay yihiin. Masaasa ya wixii hore waxaynu ka soo fahanay buu ku leeyahy calaamaadka icraabku inay 14 yihiin, saa ma yihiin? Waay. Minhaa waxaa ka mid ah 14-kaas arbacun usuulun, afar asala. 10-ka kalena waa maxay? Furuuc weeyaan. Addamatu damadii lirafci, rafcee asal u tahay, walfatxatu fatxadii lilnasbi, nasbiya asal u tahay, walkasratu kasradii liljari, jirkii ba usugnaaday, walsukuunu sukuunkiina liljasmi, jasmi. Wa cashrun tobanna furuucun, waa furuuc weeyaan. Naa'ibatun wakiil waxay ka noqotaa can haadihi lusuuli, usuushaa dee afartaa bay ka noqotaa. Alaaun saddex tanuubu waxay wakiil ka noqotaa can idamati, damadii, wa arbacun afarna can ilfatxati, fatxadii, waitnataani labana can ilkasrati, kasradii, wa waaxidatun midna can isukuuni, sukuunkii. Waay. Wa ana niyaabata, ay wa culima waxaa kaloo lasoo ogaaday mima taqadama, wixii soo hormaray, ana niyaabata, niyaabada iyo wakiilnimadu waaqicatun waxay dhacdaa fii sabcati abwaabin, toddoba baaboo mucrabaadkii ka mid a ayay calaamaad wakiili galaan, calaamadan usuul ahayn laakiin furuuca baa galaan. Waa kuwe? Alawalu ka koowaad baabu maa laa yansarif, baabka maa laa yansarifka. Goormay gashaa calaamadaan wakiil ahay, calaamadaan asal ahay? Xaaladda khafdaha, soo maha? Halkii kasre la doonayay maxaa wakiil ka noqda? Fatxe, ama mufrad ha ahaado ama jamcaad. Athaani ka labaad baabu jamci lmu'anath saalim, waa jamca mu'anath saalim. Jamca mu'anath saalimna halkay niyaabadu ka gashaa? Xaaladda nasba. Halkii fatxa la doonaya maxaa qaadata? Kasre. Athaalithu ka saddexaad alficlu almudaaricu almuctalu alaakhiri, waa ficilkii mudaarici muctal aakhirka ah. Isagana xaaladda jasmaha halkii sukuun la doonaya maxay qaadataa? Xadfu xarf alcilm. Alraabicu almuhanaa, muthani weeye. Isagana imse xaaladood bay gashaa? Ya hal xaalad. Waa xaaladee? Saddexda xaaladoodba. Alkhaamisu jamcu lmudakari saalim, isaguna saddexdaba. Asaadisu alasmaau sittatu, isagana saddexdaba. Asaabicu alamhilatu alkhamsatu, ya saddexdaba. Waay. Halkaa waxaa ku dhammaaday baabkii ugu yar cuslaa. Baabkee ugu cuslaa waa baabka si kale uma cuslaa, wuu yar hadal badan yahay, waana baab weligaa aan kaa hadhay. Haddaad kaa jilcin weydana naxwo wuu kugu soo taagnaanu. Markaa ma maxaa lagaaga baahay? Ku noqnoqo, waktigay doontaa kugu qaadatay jilcintiisii, isaga isku day inaad fahanto baabkaa, baaba macrifati calaamaatin icraab. Sidaasunbuu inoo daba soconaya. Maanta wixii ka dambeeyana waxaa inoo bilaabmaya in kelimaadka la icraabo. Markaa iminka si guudun baa loo sheeg sheegaya, soo ma? Iminka in la icraaba inoo bilaabmi doonta insha Allah tacaala. Wallahu aclam waaxkam, wabillahi towfiiq, wsala allahu waslama calaa nabiyina.